Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allaha u naxariistee, marxuum lagu magacaabo Axmed Yuusuf Baadil ayaa deegaanka Galooley ee duleedka magaalada Gabiley ugu geeriyooday kadib markii uu qaniinay xayawaanka loo yaqaano maska, kaasi oo sida ay dad goobjoogayaali u xaqiijiyeen warbaahinta ku qaniinay hoyga uu ka gelayay deegaankaasi. Marxuunkani Allaha u naxariistee u geeriyooday qaniinyada maskani ayaa waxa ay dadkaasi goobjoogayaashii sheegeen inuu qaniinay muddo laba jeer ah, islamarkaasina marlabaadkii loo qaaday cisbitaalka magaalada Gabiiley, halkaasi oo uu ku geeriyooday marxuunkani. Allaha u naxariistee, marxuum Axmed Yuusuf Baadil ayaa caawa 23-ka Ogost lagu aasayaa deegaanka Galooley ee ay ka dhacday dhacdadaasi.
Inna ilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaanu joognaa Galooley, goobta oo uu ku dhintay marxuum Axmed Yuusuf Baadil, taasi oo ay dhimashadiisa sabab u ahayd mas qaniinay laba jeer. Xalay inuu isagoo gurigii uu seexanayey hurda uu qaniinay maskaas, kadib laga xadhaadhiyey maskaa. Saaka isagoo bad qaba uu tegey magaalada oo uu joogay magaalada oo uu dhallinyartii iyo ciddii goobjoogga ahaydee xalay xadhaadhisay uu la joogay. Kadib mar labaad duhurkiina gurigiisii ku soo noqday oo uu hurdo u seexays yidhi. Sidaa awgeed ayaa haddana mar labaad waxaa dhacday inuu maskii bartii uu seexday isagoon ka taxadirin oo aan odhan bal iska eeg halkii xalay qadarta ayaa taallay, sida warka noogu sheega. Weliba jiirba ay qaniinay bay marka hore sheekada ku dareen, laakiin maanta gelinkii dambe markii uu yimiday gurigiisii isagoo bad qaba oo caafimaad qaba oo xadhaadhsan ayaa waxaa dhacday inuu hurdadii uu ku qaniino isla maskii. Kadib qoladii xadhaadhisay oo uu ku yidhi mas baa i qaniinay. Sidaa awgeed markaa uu ula caray, uu isku dayey inuu dhakhtarka ka gaadho si wax looga qabto. Dhakhtarkii markii uu tegey, sidaana looga warramay, gacantii oo nabarkii qabta oo xidhan ayaa uu dhakhtarkii ka furay, ayaa isagana uu naftiisii ay bandoo gashay oo uu koomo galay. Sidii ayay naftu kaga baxday. Marka Allah u naxariistaan leenahay. Waxaan ku wacyigelinaynaa bulshada reer Galooley inay ka taxadiraan waxyaabaha sababi kara baalka xilligiisii weeyaan. Saddex arrimood inay iska ogaadaan. Kow, goobta ay seexanayaan oo ay maryihii kaga tegeen, oo ah goobta uu seexanaya ee gogashiisa u taallay, waa inuu ka taxadiraa marka uu seexanayo oo uu ka laabtaa gogashiisa si uu u hubiyo inuu bahal ku jiro iyo in kale. Waxaa kaloo aanu ku wacyigelinaynaa inay ka taxadiraan, maadaama ay dee masiibooyinku iska badan yihiin, mar kasta inay iska hubiyaan goobta ay seexanayaan iyo sida ay tahay, waa ina amnigeeda u ilaaliya insha Allah.
Gacanta kaga xidhay markaa geedka hoosteeda anigoo ku jira bay qaniinay.
Kadib markii masku qaniinay, mas bay qaniinay markii ayaabaan liindhanaan iyo toon iyo waxbaan adigu waa xidhaadhay, uma tagay. Kadib haddana bajaaj baalkaas
Ayaa u noo yimiday. Kadib anagu waan xidhaadhnay intii aan la tacaali karnay, waan la tacaalnay, laakiinse markaan dhakhtarka geynay tiisii bay noqotay. Waa markii labaad.